Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filinkeena qeybtiisii afaraad. Filinkan intaa bilaabin, hadda subscribe na soo dhihin, subscribe na soo dheh, sidoo kaleeta like dheh fiidiyoga sidoo asxaab badan u gaar. Waa ku mahadsantahay. Qeybteeni hore waxay noo joogtay Liinana doonka waxay keenaysaa sawirada Tashoon, waxayna ku leedahay maalmahan waa la waayay, mana la yaqaano meeshuu ka baxay. Markii ugu dambeysana wuxuu joogay eelaboorka, waxaana laga yaabaa wadanka inuu ka baxay oona dhuuntay. Doonkina waxay leedahay anigaa raadinaya, waxaa laga yaabaa inuu dhintay mise dhibaato loo geystay. Kadib doonka waxay u imaanaysaa saaxiibadeeda Miyonk. Miyonkina waxay u raadinaysaa Tashoon meeshuu ka baxay, waxayna ogaanaysaa tigid inuu jartay si oo wadanka uga baxo, laakiin oo weli wadanka ka bixin. Doonkiina waxay umaleynaysaa inuu wax dhibaato ku dhacay, waxayna go-aansanaysaa booskiisa inay ku bedelato qof kaleeto oo u shaqeeyo. Markiina maskaxdeeda waxaa kusoo dhacayo qofkaas inay ka dhigato Kiim. Maalinta xigtana Kiim waxaa loo keenaa bashqad ay ku jiraan sawirkiisa iyo sawirka Doonk, wuxuuna ku fikirayay Tashoon inuu usoo diray. Markiina waa wacaa si uu weydiiyo, laakiin taleefankiisa wuu dansanayay. Wuxuuna u tagaa Jaan gurigiisa, wuxuuna ku fikirayay inay labadooda asxaab yihiin. Jaan wuxuu ku leeyahay asxaab manihin, kaliya wuu ii shaqeynaya, mana aqaana maalmaan meeshuu ka baxay ee waxa ku dhacay ii sheeg. Kiimna ma uga jawaabaya. Markiina wuxuu arkaa sigaarka oo shidanayo, sigaarkaas oo Lujiin hadeertaan isticmaasho. Horena wuxuu u weydiiyey goormee sigaarkaaga horeeto iska bedeshay. Kadibna Jaan wuxuu ku leeyahay haddii aa wax aqbaarka ogaato Tashoon, waa inaa ila soo socodsiisaa. Wuuna kasoo tagaa. Kadib Jaan saa-id oo xanaaqa, wuxuuna isweydiinaa wuxuu Tashoon suubiye oo ku kaliftay Kiim inuu raadiyo maxay tahay. Markiina Tashoon cod duwa, wuxuuna ku leeyahay arrinkoo Kiimku ku raadinooya haddii ay ku saabsan tahay gabarteeda, kow aan kaa siinaa. Dhinaca kalena doonka waxaa uu imaanaya macalin ee iskuulka isla dhigaan oo la dhaho Miim. Wuxuuna ku leeyahay adigu dadka maxaa usoo dhexgali la-dahay? Wuxuuna ka codsanaya labadooda inay qaxwo isla cawaan oo isla sheekaystaan. Doonkan waxaa ku leedahay adigu haddaa waxaa qabata haynin, aniga shaqooyin badana i yaalo, timena ma hayo. Isagana waxaan isku dayaa inuu wax badan la sheekaysto. Wuxuuna ku leeyahay adigu waxaan u maleynayaa in iskuulkan garab lagugu keenay, sidaas awgeed aa u jecleen dadka inaa la sheekaysato, adigoo ka cabsoonaya inaa fadeexowdo. Doonkana waxaa ku leedahay waxaa shaqadaada ahayn ha ka hadlin. Asigana saayida oo xanaaqa, wuxuuna ku leeyahay adigu nin haddaa ahaa laheyd waaba ku dili lahaybo. Doonkana waxaan ku leedahay adigu waxaab u egtahay dumarka bis inaa ka adag tahay. Asigana saa'id oo naxaa, meeshan waa ka tagaa. Saarana waxaa loo soo diraa sawir iyadoo shaqadeeda joogto, waxayna ogaanaysaa doonka inay soo dirtay. Markiina guriga kusoo laabanaysaa, waxayna u diyaarinaysaa lacagteeda iyadoo ka cabsoonaysa in la fadeexeeyo. Doonkiina waxay aadaysaa meesha baabuurada lagu sameeya si ay baabuurkeeda usoo sameysato. Markay baabuurkeeda loo sameeyana way soo bixi rabtay, waxaana message usoo diraayo Huyuun. Wuxuuna ku leeyahay weli ciyaartaa kula dheelaya labadeena manoo dhammaanin, waa inaan kulannaa mar kaleeto. Iyadana inta u jawaabin waxay arkaysaa qalooyinka meesha jooga oo hilib suubinaya. Markiina waxay soo xasuusanaysaa sidii loo gubayay iyo dhibaatadii loo geystay. Iyada dhanna xaaladeeda waa isbedelaysaa, xitaa ma awoodeysa inay neef qaadato. Markiina taleefonka ka dhacayo, waxayna isku dayaysaa inay soo qabsato, laakiin dharka dhanaa ka wasaqoobayo. Shaqaalooyinkan waxay isku dayayaan inay caawiyaan. Kadib waxay aadaysaa adareeska uu soo diray Huyuun. Markiina waxaa arkaa iyada dhan oo wasaq ah, wuxuunu maleynaya dhibaato inay kusoo dhacday. Wuxuuna ku leeyahay gudaha soo gal oo naso. Waxayna go-aansanaysaa dhibaato walba oo nolosheeda ku dhacday inay u sheegto. Waxayna u sheegaysaa inay rabto inay ka aargoosatay dadkii u geysta dhibaatadaasoo dhan. Asigana wuxuu ku leeyahay noloshaada hadeertaan ha u baabi'in wax aa soo dhaaftay. Dadkaas hadday dhibaato kuu geysteenna wanaag ugu bedel. Doonkana waxaa ku leedahay qofkii dhibaatada ku dhacday adiga maahan ee waa aniga, gacmahayga le fiiri, adiga arki doona. Markiina gacmaheedu fiirina, wuxuuna arkaa gacmaheeda iyo lugaheeda iyo jirkeeda dhan dhaawaca ku yaalo. Mana rumaysanayo qof bini aadan inuu sidan suubi karo oo cadowtinimada intaas la eg qof u qaadayo. Wuxuuna ku leeyahay saacan laga bilaabo anin garabkaaga taaganay, wax walba u baahan tahayna waan kuuga caawinaa. Ee yaawaa qofka ugu horeeya aad dilaysid, anigana waan kaa caawin doonaa. Iyadana wuu u dejinaa. Iyadana saa'id ay ula yaabaysaa, sababtoo ah weligeed ma arkin qof sidaanoo kale u garab taagan, xitaa hooyadeeda. Huyuunna wuxuu ku leeyahay mar walba aa ku fikirto labadeena inaan kulanno, waa inaa igu imaataa meesha aa ka shaqeeyo. Markiina niyadiisa waxaa kusoo dhaceysa ciyaarta gameka sababta ee u baratay. Wuxuuna ku leeyahay ciyaarta gameka sababta u barata maxay tahay oo saasoo dhan aa ugu waalneed? Doonkan waxaa ku leedahay waxaan ogaaday ciyaartan Kim inuu saa'id u jecel yahay oo mar walbana oo ciyaaro, anigana waxaa rabaa mar walba inaan la ciyaaro si aan asiga ugu soo dhawaado. Huyuunna wuu ka xanaaqa sababtoo ah wuu ka helay. Doonkina waxay leedahay maalinta aan rabo inaan ka aargoosado, ma rabo inuu qof garabkeeda taagnaado, familkeeda walaa gabarteeda mise ninkeeda, ma rabo inuu qof dhan garabkeeda taagnaado.
Kimna guriga kusoo laabana, wuxuuna fiirinaa albumka familkiisa, wuxuuna ka arkaa Jan iyo Lujin asxaabteeda kale inay ku jiraan. Wuxuuna ogaanaa Lujin iyo Jan inay asxaab yihiin. Markiina Lujina imaanaysa, waxayna rabtay inay ka mashquuliso. Asigana wuxuu ku arkaa sigaarkii oo Jan kusoo arkaa iyadoo gacanta ku wadato, wuxuuna ku leeyahay, "Adi iyo Jan asxaab aada iskugu dhow ayaa tihiin, soo ma ahan?" Iyaduna waxaa ku leedahay, "Waqtiga caruurnimada ee dugsiga sare dhiganayay ayaa ahayn asxaab aada iskugu dhow." Kimna wuxuu weydiinaa Tashoon muxuu xilligaas sawirka liila geli waayey. Iyaduna waxaa ku leedahay, "Ma aqaano waqtigaas meesha uu jiray." Kimna wuxuu ku leeyahay, "Maalmahanba waxaa rabay inaa la hadla Tashoon, laakiin waa waaye meesha uu ka baxay." Lujinna way qoslaysaa, waxaana ku leedahay, "Asiga miyaa kula hadlo mise wuu kuu hanjabay? Kaas hadalkiisa waxbaa u qaadan, wuu iska kaftan badan yahay, wuxuu dhahana ha rumaysanin." Kimna wuxuu ku leeyahay, "Asiga waxba ima dhihin, mana ii hanjabin, laakiin adi iyo Jaan isla su-aashan leh maxaa ii weydiinaysaan?" Markiina wuu ka tagaa. Iyadana saa-id ay unaxaysaa, aadna ogolwalaysaa. Markiina waxay tagaysaa gaarigiisa, waxayna fiirinaysaa GPS-ka, waxayna ogaanaysaa Jaan inuu la hadlay. Waxayna wacaysaa wax badan Jaan, laakiin Jaan taleefonka maba ka qabanayo. Huyuna waxa u tagaa dhakhtarka psychologiga, wuxuuna ku leeyahay, "Maanta kadib anigu maba imaanayo, sababtoo ah adig maba i daaweynin, weli sideedii ayaan ahay." Wuxuuna soo xasuusanaa nin qabay cudurka nafsiyan inuu isbitaalka kasoo baxay oo aabihiisa si xun dadka hortooda uu ku dilay, xabsigana oo galay oo masiidyana uga soo dirayay xabsiga, noloshiisana ay noqotay mid mugdi ah. Waqtigaasna wuxuu ahaa waqtigii uu la kulmayay Doon. Doonkiina waxay u tagaysaa Saara, waxayna kasoo qaadanaysaa lacagtii ay uga hanjabaysa inay ka qaadanayso. Lujina waxay tagaysaa guriga Jaan si ay ula hadasho, laakiin guriga dhan way ka waynaysaa. Markiina waxay ka wacaysaa taleefankiisa. Jaan wuxuu ku leeyahay, "Aniga mashquula ahay, waqti ma hayo." Wuxuuna sugaya Yuusul iskuulka intay kasoo baxayso. Markay soo baxdana gacanta uu haatinaya. Yuusulna waxay soo galaysaa wadada oo furan. Asigana wuxuu ogaanaya inay kalarada arki karin oo sidiisa oo kaleeta tahay, aadna uga murugoonaa. Wuxuuna la hadlaa looyarkiisa, sababtoo ah saa-id oo xanaaqsanay. Lujiin muu sheegin gabartiisa inay tahay, waqtigan oo dhanna way qiyaameysay. Wuxuuna rabaa inuu qaato gabartiisa, laakiin looyarka wuxuu ku leeyahay, "Midaas macquul ma ahan, mana dhici karto, sababtoo ah Lujiin iyo Kim oo isqabo ee gabartaas dhalatay. Gabartaasna waxaa u diiwaangelsan inuu dhalay Kim oo aabaheeda runta yahay. Kimna gabartiisa dhibaato ma u geysan, mana rabiyo inuu yacni qof kale oo siiyo. Marka macquul ma noqonayso." Dhinaca kaleetana Saara iyo Haro waxay tagayaan guriga Tashoon, iyagoo rabaan inay wax kasoo ogaadaan. Waxayna ogaanayaan Tashoon inuu jartay tigid, laakiin oo weli bixin oo baasboorkiisa yaalo, oo gurigiisna u ekeen qof isku diyaarinayay inuu baxay. Naagta guriga ijaartana ma oga meeshuu aaday, alaabtiisoo dhanna guriga ay taalaa. Waxayna ogaanayaan dhibaato inay ku dhacday. Markiina Lujina u imaanaya, wax walbana way u sheegayaan. Lujina waxay ku leedahay, "Hadduu wax ku dhacay waa ina booliiska u sheegtaa maahan, anigiina ay sheegtaan ma ahin, midaasna shaqadeeda ma ahan." Wayna ka tagaysaa iyada u muuqato mid aan dan iyo heelo ka lahayn. Doonkina waxay ka shakisan tahay Tashoon inuu ka daba shaqeeyey markay u sheegtay Lujiin inay dishay gabartii laga soo tuurayay dabaqa, iyada u haysa cadeen. Cadeyntaasna waxaa waaye geedka yar ee lagu dhejista dharka oo magaca ku qoran oo yaalay meeshii gabartaas ee laga soo tuuray. Waxaan ku leedahay, Lujiin uga hanjab oo weydiiso lacag, lacag walba ee ku siisana qaado, laakiin shuruud, shuruuddaasoo ah wax walba ay ku hadlowso waa inaa iisoo duubtaa. Lujiinna hanjabaadkiisa inay ka xanaaqday, sidaas awgeedna ay ku dishay si uga hor fadeexeynin ninkeeda iyo shaqadeeda. Maalinta xigtana Lujiin waxay aadaysaa guriga Jaan, waxayna ku leedahay, "Waay taleefanka iiga qabo weyse oo igu dhageysanaysaa?" Asigana waxuu ku leeyahay, "Anigu mashquula ahay, waqtina ma haynin." Maskaxdiisana meel kaleeta ka fikiraysa, iyadana si xuna ugu qaylinaysaa. Asigana hal mar oo istaaga ciijiyoona ku qabanaa, wuxuuna ku leeyahay, "Waa iga qarisa gabarteeda, maxaa iigu sheegi weysa ina ani dhalay?" Si xunna u xanaaqsanaa, wuxuuna rabay inuu gacmihiisa ku dilo, laakiin last time ka foqaa. Waxaana soo baxaysa Lujiin ninkeeda Jaan inay ku qiyaami jirtay guurka ka hor iyo guurka kadibba. Maalinta xigtana Doonkii iskuulka intay aadeen macbadka hortiisa waxay ku arkaysaa naag duq ah, waxaana u muuqdaan labadooda inay asxaab yihiin. Haaruna markay aragto waa la yaabaysaa. Naagtan duqdana waxay noqonaysaa Haaru wiilka ku mehersan hooyadiisa. Haaruna aaday uga naxaysaa markay aragto labadooda inay isyaqaaniin. Waxayna ka cabsoonaysaa Doonka inay ka hor ceebeyso sodohdeeda horteeda, sababtoo ah sodohda ma uu ku faraxsano wiilkeeda inuu gabartan mehersado. Doonkiina intay bixin way ka daba imaanaysaa, waxayna ku leedahay, "Labadeena si gooni ah u hadalno, waan ku baryaa, nolosheeda ha iga baabi'in oo wax walba ha iga hor istaagin." Doonkiina waxay ku leedahay, "Dhibaatada ii geysata ma ahan mid yar."
Mana laga yaabo inaan kaa cafiyo dhibaatadaas. Haaruna waxaa ku leedahay, wax walba u baahantahay waa kuu sameynaa, waana ku caawinaa, laakiin shuruud, guurkeyga waa inaa iga baabi'in. Doonkan waxaa leedahay, booliiska waa inaa u sheegtaa Tashoon ina la la'yahay. Haaruna way aqbalaysaa, wayna sameynaysaa. Maalinta xigtana Doonka waxay imaanaysaa iskuulka, waxayna ahayd maalinta aabayaasha. Kimna wuu imaanaa, wuxuuna ka arkaa Jaan, wuuna la yaabaa, wuxuuna weydiinaa cunugoo dhalay inuu iskuulka joogo. Jaanna wuxuu ku leeyahay, haa, cunug sir ah iskuulka ii joogo. Kimna ma fahmayo waxa uu la jeedo. Jaanna markuu arko Kim inuu xoogo isbedelo, wuxuu ku leeyahay, waa kula kaftamaya ee waxaan u imaaday gabar aan dugsiga sare isla soo dhigi jirno, asxaab ah, si aan soo booqdo. Markiina Doonka soo galaysa, Kimna wuu la yaabaa. Jaan asoo hadalkiisii wata wuxuu leeyahay, Doonka waa saaxiibadeena oo dugsiga sare isla soo dhiga jirnay, xitaa Lujiin asxaabi ahaayeen oo dugsiga sare isla soo dhiganayeen. Kimna markii waxaa soo xasuusanaya gabartiisa markay ku lahayd, maclimadeeda waa qof fiican, mar walba si fiican ay ila dhaqantaa, sababtoo ah hooyadii ay asxaab ahaayeen, iskuulkana way isla soo dhiga jireen. Markay usoo dhammaato booqashada ay u imaadeen kadib, Kim wuxuu rabay inuu baxo, laakiin Jana la hadlayo, wuxuuna u hoosgelinayo Suul gabartiisa inay ahayn camal. Kimna wuxuu iska dhigaa hadalkiisa inuuba fahmin, wuxuuna ku leeyahay, gabarteeda iyo aniga iyo Lujiinba waa inaa naga fogaataa nolosheena. Koo baxa Kimna, Jan wuxuu u tagaa Doonka, wuxuuna ku leeyahay, iska jar haddaa taabato gabarta ee dhashay Lujiin, kow aan kaa siinaa. Doonkina waxaa ku leedahay, cadeyntii aa kuusoo diraayo maku soo gaartay? Jaanna wuu la yaabaa, wuxuuna u maleynaya Tashoon inuu usoo diray. Doonkan waxaan ku leedahay, Lujiin maba rabin inay kuu sheegto Yasuul inaa adiga dhashay, mana laga yaaba nolosheeda cunug yar dhibaato inaa u geysta anigoo ka aargoosanayo dadkii dhibaateeyey. Waxaana ku leedahay, gabartaada haddii rabtid garabkaaga inay taagnaato, marka hore waa ina ani ila jartaa. Jaanna waa ka aqbalaa, mana u aqbalaya cabsi oo ka cabsoonaya, laakiin waxa uu aqbalay si uu ogaado waxa ay ku fikirooso. Kimna waxa uu tagaa Haaru, wuxuuna ku leeyahay, Doonka iyo Lujiin waxa ka dhexeeya ii sheeg. Haaruna marka hore way la yaabaysaa, laakiin wax walba way u sheegaysaa. Waxaana ku leedahay dhibaato fara badan ay u geysatay. Kimna wuxuu ku fikirayay inay tahay dhibaato iska caadi oo normal camal ah. Haaruna waxaa ku leedahay, sidaas ma ahan ee waxay u geysatay dhibaato aada u xun, nolosha ku ciqaabtay, xitaa way gubi jirtay oo si xun u gashay. Midaasna lagama yaabo Doonka weligeed intay nooshahay inay ilowdo. Kimna aada ula yaabaa, mana rumaysanayo. Haaruna waxaa ku leedahay, Doonki ma ahan qofkii ugu horey ee sidaas lagu sameeyey, misna qofkii ugu dambeey oo sidaas lagu sameeyey. Lujiinna waxba kuma sheegin, soo ma ahan? Doonki waa inaa u tagtaa oo wax walba weydiisaa, iyadaa kuu sheegi doontee. Markaasna way ka tagaysaa. Kimna ma rumaysanayo wax walba oo maqlay, wuxuuna ka fikiraa Doonka inay noloshiisa si lama filaan kusoo gashay, mise midaan ay tahay qorshe ee iyada soo degtay si ay Lujiin markay ka aarsanayso ee keligeed ay noqoto. Waxaana imaanaa beerta ee mar walba imaanayeen Doonka iyo Huyuun eenu ku dheeli jireen ciyaartii geemka. Beertan waxaa jooga Huyuun. Markuu arka Kimna uu usoo ordaa, wuxuuna ku leeyahay, badbaadi, sababtoo ah dadka waayeelada ma rabin inuu ka tago. Wuxuuna ku leeyahay, saaxiibkayga iska dhig, soo baxay, raac. Labadoodana isoo raaca, meel fadhiisan, waxayna dheelayaan ciyaartii geemka. Huyuunna wuxuu dareemaa Kim xaaladiisa inay isku qasan tahay. Kadibna Doonka oo imaana wuxuuna ku leeyahay, aniga hadeertaan Kim wax ma weydii kari, sababtoo ah asiga wuxuu egyahay mid murugeysan oo maskaxdiisana joogin, laakiin mar kaleeta ayaan weydiinayaa, markaas ayuu ii sheegi doonaa wax walba oo ku dhacay. Kimna waqti dambe guri kusoo laabana, wuxuuna arkaa Lujiin oo soo jeeda, wuxuuna go-aansana inuu weydiiyo iyadii Doonka wax ka dhexeeyo iyo dhibaatadii ay ugu geysan jirtay iskuulka markii ay isla dhiganayeen. Wuxuuna weydiinaa maalmahan dhan ee u cabsoonaysa gabarteeda iskuulka markay kasoo laabato inay tahay dhibaatadii ay u geysatay Doonk, sidaas awgeedna ay u rabto inay wadanka uga baxdo. Lujiinna waxaa ku leedahay, mowduucaas waa xiray, mana rabo inaan ka hadlo. Haddii oo furmana dhammaanteena dhibaato noo geysana, anigana waan xiray, waqtigaasna waxaan ahay gabar yar oo ardayad ah, hana isku dayin inaan furto mowduucaas hadeertaan. Kimna wuxuu ka adkeysanaa wax walba oo dhacay inuu ogaado. Lujiinna waxay dareemaysaa inuu ogaaday markay iskuulka dhiganaysa inay ahayd qof aada u xun. Jaanna waxaa soo wacaya booliiska, waxayna weydiinayaan Tashoon, sababtoo ah asigoo u shaqeeyaa. Asigana wuxuu isku wacaa Saaro iyo Haarow, dhammaantoodana way isku imaanayaan. Saarana saa-id ay u cabsoonaysaa, wayna welweleysaa, sababtoo ah booliiska haddii raadiyaan Tashown waxaa laga yaabaa dhibaato badan inay ku yimaado, sababtoo ah asiga oo keenaya daroogooyinka iyo waxyaalaha la ongaleen. Waxayna ogaanaysaa Saaro inay booliiska u sheegto Tashown inuu maqan yahay. Iidan way xanaaqaysaa, markiina way dharbaaxaysaa. 2 maalin kadibna Kim wuxuu soo wacaa Doonka, wuxuuna ka codsanaa isla beertii ay ku kulmi jireen iyada iyo Huyuun inay ku kulmaan. Markay kulmaanna wuxuu ogaanaa midan inay qorshaheeda ahayd si ay asiga ugu soo dhawaato. Wuxuuna weydiinayaa sawirkii ay labadooda.
Ku jireen oo u maleynaya Tashoon inuu soo diray ina iyada usoo dirtay. Doonkana waxay ku leedahay, haa, sawiradaas waxay ahaayeen sawirada ugu quruxda badnaay ee aan kuusoo dooqay. Waxayna ku leedahay, si toosaan kuusoo cabaaray si aan kuu barto, sababtoo ah midaas dhanba qorshe aan soo dega ee ahayd. Kimna wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa wax walba oo dhacay inaa ogaada, sababtoo ah adiga waa qofkay ku dhaceen wax walba, waxaana rabaa afkaaga inaan ka ogaado. Lujina waxay ogaanaysaa Doonki meesha ay degan tahay. Markay aragtana Doonka gurigeeda iyo gurigeeda inay isku soo rajeedaanna, saa-iday ula yaabaysaa. Kadib waxay keenaysaa nin, waxayna ku amraysaa albaabka inuu u furo iyadoo haysan ongolaasho. Markay gudaha gashana waxay arkaysaa darbiga inay ku dhegan yihiin sawiradeeda iyo sawirada asxaabteeda oo dhan. Waxayna leedahay, ma ahayn dhibaato keliya inaan u geysto ee waxay ahayd kow inaan ka siiyo. Wax yar kadibna albaabkaa lasoo furaa, waxayna ku fikiraysa Doonka inay tahay, laakiin waxa soo galaya Kim, wayna la yaabaysaa. Doonkina waxay aadaysaa Huyuun meesha uu joogay. Saasna waxaa ku dhammaanaya filinkeena qeybtiisii koowaad. Waxaana rajeynaa inaa ka heshaa. Iloowin inaad subscribe-na soo dhahdo haddii aa hore u ahaydna, waa ku mahadsantahay. Sidoo kale like dheh, asxaabtaadana usii share garee fiideoga. Fiideoga xiga intaa ku kulmaynana, kheyr badan. Bye bye.